Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muwaadinka xorta ahaa ee madaxa bannaanaa. Soo dhowaada dhammaantiin, aada baan idiin salaamahayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin. Waa lay maqlayaa, waan malaynayaa. Waa muwaadinka xorta ahaa oo madaxa bannaanaa oo mar kale idin soo booqday. Guud ahaan Midnimo Qaran aada iyo aad baan idiin salaamahayaa. Soo dhowaada. Hunno hunno hadal ma aha, himbiriirsina arag ma ahan bay Soomaalidu tiraahdaa. Soo dhowaada guud ahaan shucuubta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan doonayaa halkan insha Allahu tacaala inaan briefing yar aan haddii Ilaahay ku idmaayo aan idinla wadaago. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa madaxda Soomaaliyeed iyo hoggaanka dalka ee mar kastaba ay dhagahooda u furan yihiin dareenka shacabka Soomaaliyeed. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Hoggaanka dalka waa mid u furan haddii Ilaah ku idmahayo dareenka shacabka, dhegahoodu waa kuwo u furan weeye. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dowladdanuna waa dowladdii shacabka. Maadaama aan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaanu aada iyo aada ugu mahadinaynaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed sida mar walbaba ay ula socdaan dareenka shacabka Soomaaliyeed. Culeysyadii jiray ee magaalada Muqdisho jawaabtii uu ka bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed waa mid haddii Ilaah ku idmahayo shacab ahaan iyo ummad ahaanba aanu soo dhaweynayno. Mar walbana haddii Ilaah ku idmahayo tixgelin la siiyo dareenka shacabka iyo waxa markaa culeyskiisa uu yahay ee laga cabanayo. Maxaa yeelay dowladdu waa dowladdii shacabka wey, waa dowladdii shacabka, waa dowladdii dadweynaha, waa madaxdii haddii Ilaah ku idmahayo dadweynaha. Sidaa daraaddeed waa ku mahadsan yihiin madaxda Soomaaliyeed sida ay mar walbaba haddii Ilaah ku idmahayo dareenka shacabka ay ula socdaan. Aada iyo aad baanan uga mahad celinaa taa. Intaa dabadeed, mar haddii madaxda dowladdu ay u nugul yihiin dareenka shacabka oo ay dhegeysanayaan, maxaa shacabkii marka la gudboon? Shacabo waxaa nala gudboon inaynaan isdhigan. Waxaa nala gudboon haddii Ilaah ku idmahayo inaynaan haddii Ilaah ku idmahayo aynaan noqon kuwa haddii Ilaah ku idmahayo mar walbaba ku raalli noqda inuu dhiigoodu maalin walbaba uu qulqulo. Aynaan ku raalli noqon kuwa maalin walbaba danleydu ay ka dhex adeegato, kuwa maalin walbaba kuwa dowladnimada diidan ee nolosheenna diidan ee ammaankeenna diidan ee horumarkeenna diidan ee midnimadeenna diidan ee wadajirkeenna diidan ee nooc walbaba leh ee aan Al-Shabaab keliya ahayn, Al-Shabaab keliya aan ahayn. Waayo danley baa jirta, danleydu waa noocyo badan tahay. Danley siyaasadeed baa jirta, danley ganacsi baa jirta, danley haddii Ilaah ku idmahayo qabyaalad baa jirta. Danleydu waa noocyo badan tahay, waana magacyo badan tahay, si walbayna u jirtaa danley. Marka waa kuwa inala degay, waa kuwa haddii Ilaah ku idmaayo ku nool dhiiggayaga iyo dhacaanka shacabka Soomaaliyeed kuwa ku nool weeye. Waa kuwa ku nool oo haddii Ilaah ku idmaayo gabraartayaasha ku ah oo magaca ku leh oo maamuuska ku leh haddii Ilaah ku idmaayo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, dowladnimo la-aanta ummadda Soomaaliyeed iyo dhiig iyo qulqulka dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo burburka ummadda Soomaaliyeed. Inta burbur jiro ayay nolol leeyihiin, ayagu ay noolaadaan. Inta ummadda Soomaaliyeed ay qabyaaladda u qeybsan tahay bay noolaadaan. Inta ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda iyo qaraxeeda iyo dhibaatadeeda laga shaqaynayay noolaadaan. Inta waxay noolaadaan haddii Ilaah ku idmahayo shisheeyaha danihiisa laga shaqaynayo, faragelinta shisheeyaha iyo u adeegiisa iyo ku kale tartankiisa haddii Ilaah ku idmahayo ku nool yihiin. Waa kuwaas weeye kuwa haddii Ilaah ku idmahayo aynu doonayno inaynu iska ilaalino mar walba. Kuwaas weeye kuwa haddii Ilaah ku idmahayo ka shaqaynaya dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, dowlad la-aanta, kuwa mar walbaba haddii Ilaah ku idmahayo ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda lagu haysta. Waa kuwa danleyda ah wey ee ku taxan haddii Ilaah ku idmahayo danaha shisheeyaha ee qariban ku taxan weye ee mar walbaba doonaya ummaddaas Soomaaliyeed dibdhacooda ka shaqaynaya. Maxaa yeelay mar walbaba waxay ku dhegayaan oo lugaha ay ku dhegayaan oo ay qabsanayaan oo ay hoos u dhigayaan in aysan marnaba haddii Ilaah ku idmahayo ummadda Soomaaliyeed aysan u kabmin, aysan u kabmin. Maxaa yeelay hadday ummadda Soomaaliyeed u kabmato oo ummadda Soomaaliyeed ay kabato oo ummadda Soomaaliyeed haddii Ilaah ku idmahay ay horay u socoto, waxaa soo gabagaboobaya danaysigaa soo gabagaboobaya, waxaa soo gabagaboobaya shisheeya haddii Ilaah ku idmahay ushaqeeyaha soo gabagaboobaya.
Waxaa soo gabagaboobaya khaa'inu waddankaa soo gabagaboobaya. Waxaa soo gabagaboobaya, haddii Ilaah ku idmaayo, kuwa, haddii Ilaah ku idmaayo, ee mar walbaba, haddii Ilaah ku idmaayo, u foogan, haddii Ilaah ku idmaayo, inay ummaddan Soomaaliyeed dhibaatadeeda ay ka shaqeeyaan baa soo gabagaboobaya. Sidaa daraaddeed ma doonayaan inay gabagaboobaan, maxaa yeele halis bay ku tahay, halis bay ku tahay. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waa inaynu kulligeen wada noqonnaa, haddii Ilaah ku idmahay, askartii dalkan ilaashanaysay, ammaankooda ilaashanayay, wadajirkooda ilaashanayay, sharafkooda ilaashanayay, karaamadooda ilaashanayay, dadnimadooda ilaashanayay inaynu noqonno, inaynu dhammaantayo wada noqonno oo aynu difaacno hooyooyinkeen, inaynu difaacno, inaynu difaacno aabbayaasheen, inaynu difaacno carruurtayada, inaynu difaacno xaasaskayaga, inaynu difaacno ganacsigayaga, inaynu difaacno ardadayada. Waxa maalin walbaba la qarxinayo waa intaas wey. Waxa maalin walba dhiigooda qulqulaya waa intaas wey. Waxa maalin walba caasimadda dhiigooda lagu daadinayo waa intaas wey. Kuwa qaylinaya ee ku haya jid baa la xiray, ummaddii isuma socon karto, umulo isbitaal ma aadi karaan, dadkii xanuunsanaa isbitaalka ma aadi karaan, ma aha, haddii Ilaah ku yimaado, dadweynaha Soomaaliyeed. Dadweynaha Soomaaliyeed, dareenka shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin in la badbaadinayo nafta iyo maalka, haddii Ilaah ku yimaado, muwaadinka Soomaaliyeed, in la badbaadinayo hooyooyinkeen, in la badbaadinayo aabbayaasheen, in la badbaadinayo ardadayada, in la badbaadinayo hantidayada, in la badbaadinayo dhaqaalahayaga, in la badbaadinayo dhiigga, haddii Ilaah ku idmaayo, dadka Soomaaliyeed in la badbaadinayo waa og yihiin, waana ku raalli. Kuwa idaacadaha taagan ee qaylinahaya, ee buuqahaya, ee ku haya jidad baa la xiray, umulihii baa umuli waayey, xagganaa sidaan ah, kuwaa iyaga ah waa kuwa shisheeyaha u shaqeeya, waa kuwa doonaya inuu dhiigga ummadda Soomaaliyeed u qulqulo, waa kuwa doonaya maalin walba in hooyadayada ay gablanto, waa kuwa doonaya, haddii Ilaah ku idmaa, xaasaska iyagu, haddii Ilaah ku idmaa, inay asay qaadaan, waa kuwa doonaya, haddii Ilaah ku idmaa, ubadka lagu soo tabcay ee tacliinta lasoo barayay ee maalin walbaba laamiyada la warayo, ee Maka Almukarama la warayo, ee la warayo, haddii Ilaah ku idmaa, Sayidka, ee la warayo SYL, ee la warayo, haddii Ilaah ku idmaayo, lambar 4, ee la warayo, haddii Ilaah ku idmaayo, meel walba oo magaalada Muqdisho la warayo. Kuwaas iyaga ah waa caruurteenni, waa awlaadeenni, waa kuwii aan kusoo tabcnay ee wax soo barnay wey. Kuma dhinto madaxweyne, kuma dhinto prime minister, kuma dhinto, haddii Ilaah ku idmaayo, cid kale kuma dhimato, wasiir kuma dhinto. Waxa ay doonayaan dhiigga qulqulka ummadda Soomaaliyeed bay doonayaan, ayihee doonayaan. Aynu difaacana marka, aynu difaacano ubadkeenna, aynu difaacana aabbayaasheen, aynu difaacno hooyooyinkeen, aynu difaacna ardadayada, aynu difaacna maalkayaga, aynu difaacna ganacsigayaga, aynu difaacna noloshayada, aynu garanno, haddii Ilaah ku idmaayo, ammaanku inuu yahay nolosha iyo jiritaanka, haddii Ilaah ku idmaayo, iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Dal aan ammaan lahayn waa ummad gablantay wey. Dal aan ammaan lahayn waa ummad gablantay wey. Sidaa daraaddeed yaynaan noqonin dad gablamay. Dowladda iyo madaxda sare iyo hoggaanka dalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ku mahadsan yahay sida uu mar walbaba dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed uu mar walbaba dhegihiis ugu furan yihiin. Laakiin taa macnaheedu ma aha inaynu annaguna waajibkeenna aynu gabno. Haddii uu ka jawaabay ama laga jawaabay cabashada shacabka, haddii laga jawaabay oo dareenka iyaga laga jawaabay oo, haddii Ilaah ku idmaayo, laga jawaabay, haddii Ilaah ku idmaayo, wanaajinta ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed bay madax u yihiin, waa in ay la socdaan dareenkooda. Waana ku mahadsan yihiin, waana mas-uuliyaddooda wey, waana mas-uuliyaddooda. Ogamana mahad celinayno oo malihin mahadsanidin malihin, laakiin waxaanu tusaynaa taageeraanu tusaynaa. Malihin waa mahadsantihiin, maxaa yeelay waa shaqadooda, waa waajibkooda, waana gutay. Madaxweynuhu waa waajibkiisa, wuuna gutay. Marka kuma odhanayno waa mahadsantahay, kuma odhanayno, ee waxaan kuu muujinaynaa taageeraanu kuu muujinaynaa, garab istaag baanu kuu muujinaynaa, si aad ugu dhiirato uguna adadkaato danaha iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, danaha iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, si aad adayg mid aad adag oo u dhiiran inaad ku noqoto ayaanu, haddii Ilaah kuudmaa, kuu garab istaagaynaa, taageerana kugu muujinayna. Laakiin kuma odhanayno waa mahadsan tahay, waana waajibkaagi. Maxaa soo haray marka? Inaynu dadweynaha Soomaaliya haddaynu nahay inaynu gudanno waajibkanaga. Ammaanka kama shaqayn karo qof, kama shaqayn karo qofof, kama shaqayn karo Madaxweyne Farmaajo, kama shaqayn karo prime minister, haddii Ilaah kuudmaayo, Cali Khayra kama shaqayn karo, kama shaqayn karo prime minister ku-xigeenka Mahdi kama shaqayn karo, kama shaqayn karo wasiirka gaashaandhigga, kama shaqayn karo wasiirka ammaanka, Kama shaqayn karo haddii Ilaah ku idmahayo askariga meesha taagan ee haddii Ilaah ku idmahayo isbaarada taagan kama shaqayn karo. Ammaanka waxaa ka shaqayn kara dadweynaha Soomaaliyeed, waayo kuwa ammaanka lidiga ku ah, kuwa ammaanka lidiga ku ah ee danaha shisheeye ka shaqaynaya, ee aan maskaxda haddii Ilaah ku idmahayo Soomaaliga iyo talada Soomaaliga iyo caqliga Soomaaliga iyo siyaasadda Soomaaliga iyo maslaxadda Soomaaliga uusan maankooda ku jirin, ee intaas haddii Ilaah ku idmahayo maanka shisheeyaha iyo talada shisheeyaha iyo talada danaystaha ay maskaxdoodu ku duuban tahay, maalin walba ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya, guryaheennay ka soo baxaan, dariiqeennay ka soo baxaan, waanu garanaynaa, guryahanagay ka imaanahayaan, meel kale kama imaanayaan, annaga dhexdeennay ka imaanayaan. Qof Soomaaliyaha og, arkaya, xogtiisa haya, fadlan aynu iska qabanno, waa dantayada. Haddaynan ammaanka annagu aanan ka wada shaqayna, ma dhici karayso haddii Ilaah ku idmahayo ammaan ay ka shaqaysa haddii Ilaah ku idmahayo dowladdu. Dowlad aan dadweyne lahaynna ammaan ma samayn karto, mana qaban karto. Dowlad aan dadweyne lahayn ammaan ma samayn karto. Ammaanku waa inuu annaga naga yimaadaa, rabitaankiisu waa inuu annaga naga yimaadaa, nolosha iyo jacaylkeeda waa inuu annaga naga yimaadaa, horumarka iyo jacaylkiisa waa inuu annaga naga yimaadaa, mustaqbalka iyo hiigsigiisa waa inuu dadweynaha ka yimaadaa. Dadweynaha hadduusan ka iman, dowladdu ma samayn karto, mana samayn karto, mana awoodi karto, mana fulin karto. Sidaa daraaddeed dal aan dadweyne lahayn waa dal gablamay wey, waa dal gablamay wey. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ma qaban karaan dalka oo dhan, ma cover garayn karaan, ma cover garayn karaan ammaan, ma cover garayn karaan, ma cover garayn karaan siyaasadda arrimaha dibadda, ma cover garayn karaan dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma cover garayn karaan haddii Ilaah kuumaha nabadoonin, ma cover garayn karaan maamul goboleed, ma intaasoo dhan, intaasoo dhan labadoodu ma qaban karaan. Dadaal bay wadaan, dadaal bay wadaan, dadaalka ay wadaan ha lala garab galo, dadaalka ay wadaan ha lagu gacansiiyo, dadaalka ay wadaan ha lagu taageero, dadaalka ay wadaan. Dadweynuhu waa inaynu samaysanaa annagu ammaankeenna iyo maslaxadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafkeenna waa inaynu annagu samaysanaa. Haddaynaan samaysan, cid kale oo inoo samaynaysana ma jirto. Sidaa daraaddeed haddii maanta culayskii waddooyinkii xirnaa uu madaxweynuhu amar ku bixiyey in la qaado, macnaheedu ma aha in ammaanka haddii Ilaahay ku idmahayo la iska seexanahayo, la iska seexanahayo ma aha, in la iska seexanayo ma aha. Markii qarax dhacana waa warayo hoogayo ba'ay la yidhaahdo, hoogayo ba'ay, hooyaday asay baa fuushay, xaaskayga asay bay qaaday, hooyaday haddii waa dhibatay, cunugan kusoo tocayo waa qarxay. Sidaas ma aha macnuhu, sidaas ma aha macnuhu. Waa inaynu samaynaa ka hortag, waa inaynu samaynaa feejignaan, waa inaynu haddii Ilaahay ku idmahayo inagu isku tashanaa, waa in dadweynuhu isku tashadaa, waa in haddii Ilaahay ku idmahayo aan ka shaqaynaa dhammaantayo, aynu noqonnaa kuwa ammaankooda u foogan. Dal amni leh baana horumar gaara, dal amni leh ayaa horumar gaara. Danaha danleyda iyo waxa danleyda dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhagaha ugu shubayaana ma aha waxay ka gadi karaan, mana aha wax naga iibsami kara, mana aha shacabka Soomaaliyeed wax ka iibsami kara. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna dunta u kala xiran ma aha miday danley goyn karayso, miday danley goyn karayso ma aha. Sababtoo maxaa yeelay dowladdu waxay ka shaqaynaysaa waa danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed wey, wayna ka muuqataa wey. Madax maanta waxaa joogta ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaysanayn ee ay ka go-an tahay inay u shaqeeyaan. Waxaan kaloo intaa kaga gudbayaa kuwa leh danleydu markay albaab walba shisheeyihii loo shaqaynayay markuu soo gabagaboobay oo ay soo gabagabaysay dowladda Nabad iyo Nolol iyo hoggaanka dalku, marka ay soo gabagabeeyeen shisheeyihii loo shaqaynayay, marka ay soo gabagabeeyeen haddii Ilaah ku idmahayo musuq maasuqii, marka ay soo gabagabeeyeen haddii Ilaah ku idmahayo brobagandadii iyo beentii ay ku noolaayeen, haddii Ilaah ku idmahayo kuwa danaystayaasha ah ee siyaasi beenaalaha ah ee shisheeyaha u shaqeeya, markay soo gabagabowday saak caawa waxay bilaabeen inay yidhaahdaan prime ministerka iyo madaxweynuhu waa iskhilaafsan yihiin, khilaaf baa jira, madaxweynaha iyo prime ministerka isku dhacay, waa is haystaan, goroday iskula jiraan, ma fahamta inay yidhaahdaan. Waxaase leeyahay ilan doqoni dibir kama kacdee daamankay meermeerisaa, ilan doqoni hee dibir kama kacdee daamankay meermeerisaa. Gudbe maalmahoodii, gudbe arrinkaas waa gudbay maalmahoodii, waa gudbeen maalmahoodii. Maalmihii danaha haddii Ilaah ku idmahayo khaaskaa la isku qabsan jiray, danta guud la iloobi jiray, Ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda la iloobi jiray, laga shaqaysan jiray, haddii loo soo shaqo tegi jiray, way dhammaatay, way dhammaatay. Waxaa iskhilaafana waa marka dantaada aada u shaqaysanayso, marka aada usoo shaqo tagto, marka aadan u shaqaynayn, marka aad ka shaqaysanayso wey. Waxa iskhilaafayana waa intaas wey. Dan guud khilaaf ma leh, dan guud khilaaf ma leh. Madaxdana waa madax dan guud ka shaqaysa, waa madax mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo hiigsigeeda iyo vision leh, waa madax haddii Ilaahay ku idmaayo ummadda Soomaaliyeed daacad iyo run haddii Ilaahay ku idmaayo ku dhaqahaya, waa madax ilaalisay ammaanada ummadda Soomaaliyeed. Sidaasaad ogaanaysaan. Mana aha haddii Ilahay ku idmaayo dhagaha shacabka waxaad ku shubi kartaan ama ka ebi kartaan. Albaab kasta oo kale markay soo hardiyeen oo madaxa kusoo dhufteen, waxay kusoo hartay caawa inay yidhaahdaan maraysa madaxdii baa iskhilaafsan, madaxweyne iyo prime minister baa iskhilaafsan, Khayriya Farmaajo isku dhegan. Khayriya Farmaajo dan ma laha. Dantoodu waa danta Soomaaliyeed, dantoodu waa nolosha ummadda Soomaaliyeed, dantoodu waa sharafka ummadda Soomaaliyeed, dantoodu waa horumarka ummadda Soomaaliyeed, dalkoodu waa Soomaaliya xoog badan, dantoodu waa dhisidda ciidanka qalabka sida, dantoodu waa haddii la ku ammaanka dhalinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, Raas Casayr ilaa Raas Gambooni. Nimanka noocaasa ama danta noocaasa ama hadafka noocaasa ama visionka noocaasna khilaaf ma keeno, khilaaf ma keeno, khilaaf ma keeno. Mana aha madax iskhilaafsan, isma khilaafi doonaan. Inay ka shaqaystaan uma imaan, inay u shaqeeyaan bay diyaar u yihiin. Ballantooduna taas weeye. Dadweynaha Soomaaliyeed waxa dhegahooda lagu buufinayo war xunow lagu waa ninkuu yiribuna, ninkii yiribuna ku haray, ninkii yiribuna ku haray. Waa danleyda iyo haddii Ilaah ku idmahayo caadadooda. Markii VOD waxay ka sheegaan waayeen, BBC dii waxay ka sheegaan waayeen, haddii Ilaah ku idmahayo idaacadihii haddii Ilaah ku idmahayo iska publica ah waxay ka sheegaan ay waayeen, TV-yadii lugtaha furan ahaa haddii Ilaah ku idmahayo la waayey, wixii laga sheegahayay la waayey. Intaasi marka kusoo hartay, waxay kusoo hartay inay yidhahdaan oo dhagaha shacabka ay ku shubaan haddii Ilaah ku idmahayo inay yidhaahdaan madaxweynehi iyo prime minister baa iskhilaafsan. Waxaasuna gudbo maalmahoodii waa gudbeen, maalmahoodii, maalmihii musuq maasuqi waa gudbeen, maalmihii ummadda laga shaqaysanayay waa gudubtay, maalmihii haddii Ilaah ku idmahayo, haddii Ilaah ku idmahayo dadka Soomaaliyeed dhiigooda laga ganacsanayo waa gudubtay. Intaasoo dhan waa gudubtay. Waxaa timid marxalad kale, waxaa timid marxalad kale ay tahay u shaqee ha ka shaqaysan. Waxaa timid marxalad kaleeto ay tahay haddii Ilaah ku idmahayo dan guud u shaqee ha ka shaqaysan. Waxaa timid marxalad kaleeto midnimada in laga shaqeeyo ah. Waxaa timid marxalad kale wadajirka in laga shaqeeyo ah. Waxaa timid marxalad kale Soomaaliya xoog badan in laga shaqeeyo ah. Waxaa timid marxalad kale dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa timid marxalad kale isla xisaabtan ah. Waxaa timid marxalad kale musuq maasuq la dirir ah. Waxaa timid marxalad kale oo ah haddii Ilaah ku idmaa ummadda Soomaaliyeed ee mustaqbalkeeda madax u foogan baa maanta joogta. Danley no more, danleydu no more. Meelaha ha ka qayliso, ha istaagta Sweden, ha istaagta Norway, ha istaagta haddii Ilaah ku idmaayo xagga, ha istaagta haddii Ilaah ku idmaayo. Dalku waa baaba'ay, dalku waa gadmay, dalku waa waxaysmay. Dalku ma gadmin, ma baabi'in, horay buu u soconayaa insha Allahu tacaala. Waa dhismahayaa, waa dhismahayaa dalku. Ummaddu gacmahay ishaysataa. Shacabku Soomaaliyeed haddii Ilaah ku idmahayo waa koray, qabyaalad waa ka koray, indhala-aan waa ka koray, dhegala-aan waa ka koray. Shacabka Soomaaliyeed dhegihiisu waa dalolaan, si fiican bay wax u dhegaystaan, si fiican bay wax u arkaan. Waktigii danleydu ay turjubaanka u ahaydna ma aha waktigii ay u kala warrami jirtay danleydu waktigii ay u kala warrami jirtay dadweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed ma aha. Nidaamka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed waktigii danleydu u kala warrami jirtay waa laga soo gudbay, ma aha maalmaheedii. Waraabiya carruur waa loo kala warramaa. Waktigii danleydu ay ku noolaan jirto dadweynaha Soomaaliyeed ay sida carruurta ula dhaqmi jireen ee waraabiya carruur waa loo kala warramaayo weligood isma arag. Ya waraabiya carruur waa loo kala warramaayo weligood isma arag bay tiraa. Waktigii sida carruurta ah dadka Soomaaliyeed ugu warrami jirtay waa koray dadka Soomaaliyeed, waa qaangaaray, waa qaangaaray. Haddii Ilaah ku idmaayo dadka Soomaaliyeed waa garaadsaday. Dadka Soomaaliyeed haddii Ilaah ku idmaayo dareenkiisaa toosay. Dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa toosay. Marka waxaan leenahay nabad iyo nolol Soomaaliya Allaha nooleeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maslaxadda iyo wadajirka iyo midnimada aynu ka wada shaqayno, dowladda iyadana aynu garab istaagno.
Inta ay wanaagga ku taagan tahay, inta ay danaheenna ka shaqaynayso, inta ay maslaxadeenna ka shaqaynayso, inta ay horumarkeenna ka shaqaynayso, inta ay ilaalinayso ammaanadanada, inta ay haddii Ilaah ku idmahayo u foogan yihiin dhismaha iyo ilaalinta haykalka ummadda Soomaaliyeed, inta ay kor u qaadayaan qabka iyo haybadda ummadda Soomaaliyeed, waa inaynu garab istaagnaa, waa inaynu haddii Ilaah ku idmahayo taageernaa, waa inaynu u muujinaa haddii Ilaah ku idmahayo inaynu raalli ka nahay. Maxaa yeelay waxa ay hayaan waa shaqad Soomaaliyeed, waa shaqadii innaga ina anfacaysay, waa dantayadii, waa maslaxadayadii, waa horumarkayagii, waa qabkii iyo ummadda iyo sharafka Soomaaliyeed wey, Soomaaliyeed wey. Farmaajo iyo Khayrada shalay noo yimaadeen, berrina waa naga tegi doonaan. Waxaa harayana waa calanka, waa ciidda, waa ummadda, waa haybadda, waa dadnimada, waa soomaalinimada, waa karaamada, waa haddii Ilaah ku idmahay meesha aynu kaga naalla qaaradda Africa. Kamana guuri doonno, ismana bedeli doonto. Laakiin waxaa isbedelaya madaxda maanta joogta, madax ka suuban baa berri iman doonta. Sida aynu iyaga u jecelnahay, kuwa aynu uga jecelnahay baa imaan doona, ay imaan doona insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim. Sida aynu maanta u jecelnahay haddaynu nahay dadweynaha Soomaaliyeed, kuwa aynu ka jecelnahay baa inoo imaan doona. Waxa aynu taageeraynana shaksiyaad ma aha, waxa aynu taageerayno shaksiyaad ma aha, waa qarannimada Soomaaliyeed. Waxa aynu taageerayno shaksiyaad ma aha, waa karaamada haddii Ilaah ku idmahay iyo haybadda calanka Soomaaliyeed. Waxa aynu taageerayno shaksiyaad ma aha, waxaynu taageerayno shaksiyaad ma aha, waa haddii Ilaah ku idmahay awoodda Geeska Africa iyo dib u soo noqoshadeedii. Waxa aynu taageerayno shaksiyaad ma aha, waxa aynu taageerayno waa haddii Ilaah ku idmahayo Soomaaliya oo noqota dayax bil ah oo Geeska Africa ka muuqata. Intaa weye inta aynu taageerayno, intaa weye inta baahideenna, intaa weye inta danteenna, intaa weye inta maslaxadeenna. Shaqada ay hayaan bayna intaa ka muuqataa. Waxa aynu haddii Ilaah ku idmaha garab taagannahayna waa middaa iyada ah, waa shaqada dadka iyo dalka Soomaaliyeed loo qabanayo wey, waa ilaalinta iyo haybadda iyo qabka ummadda Soomaaliyeed wey, waa horukaca ummadda Soomaaliyeed wey, waa ukabidda ummadda Soomaaliyeed, waa ammaanada iyo ilaalinteeda wey. Waxa yar oo dadka Soomaaliyeed ay haystaan iyo u ilaalintooda iyo haddii Ilaah ku idmaha beekaaminteeda wey, iyadoo laga ilaalinayo musuq maasuq, iyadoo laga ilaalinayo musuq maasuq. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay nabad iyo nolol dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan haddii Ilaah ku idmaha Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryahayaa wada jirkeenna iyo midnimadeenna. Marka labaad, dalkan waa inaynu annagu ammaankiisa aynu dhalinaa, cid kaloo inoo dhalinaysa ma jirto haddaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed. Dadweynaha Soomaaliyeed isagaa laga rabaa inuu dhaliyo ammaanka, isagaa laga rabaa haddii Ilaah ku idmahayo in haddii Ilaah ku idmahayo aynu gacmaha innaga aynu ku samaysano ee aynaan ka sugin cid kaleeto. AMISOM inooma samayn karto, international community inooma samayn karaan, nooma samayn karaan United Nation, nooma samayn karaan cid kaleeto. Waxaa inoo samayn karaa dadweynaha iyo dowladda isku duuban baa ammaanka iyaga dhalin karaa. Muddo yar baana ku dhalin karnaa, muddo yar baynu ku dhalin karnaa. Qof kasta oo Soomaaliyana waa inuu noqdaa wacyigeliye qaranka. Waa inaynu dhaga iyo indho u yeelnaa, hoboladu dhagaha ay shacabka ugu shubaan, hobolladuna dhawaaq dheer ay dhagaha shacabka ugu shubaan. Waa inaynu annagu aynu noqonaa qaranka dhegihiisa iyo indhihiisa inaynu noqono, waayo qaranku waa dadweynaha Soomaaliyeed wey, waa dadweynaha Soomaaliyeed. Qaranka waa dadweynaha Soomaaliyeed, dowladnimaduna waa dadweynaha Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waa inaynu noqonaa qaranka dhagihiisa iyo indhihiisa, waa inaynu noqonaa oon qaranka dhagihiiyo indha u yeelnaa. Haddii Ilaah ku idmaa hobolladuna ay dhawaaq dheer shacabka dhagaha ugu shubaan insha Allahu tacaala. Intaasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad iyo nolol, Soomaaliya Allaha nooleeyo.